Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta Hotel Mansoor ku qabatay kulan ay la yeesheen bahwadaagta shaqo ee kalluunka, waxaana kulankan lagu soo marti qaaday hay'adaha kala shaqeeya kalluunka, iyagoona halkaasi warbixin kaga dhageystay madaxda hay'adahaasi kasoo qayb galay kulankaasi. Waxaanay hay'adahaasi soo bandhigeen mashaariicda kala duwan ay kala shaqeeyaan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa ugu dambeyntii ka hadlay islamarkaasina soo xidhay kulankaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Meecaad Cabdilaahi Diiriye, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda uu kulankani u leeyahay wasaaradda iyo hay'adaha ay wada shaqeynta leeyihiin.
Kulankan waxaa lagaga hadlay waxyaabo fara badan oo ka wasaarad ahaan muhiim noo ahaa. Sidaynu isla wada ognahay, wasaaraddu waxay qaranka u haysaa mas'uuliyad ah sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha. Waxaynu ka wada warqabnaa dalkeennu inuu leeyahay, saynu hore soo sheegnay, xeeb aad u dheer oo 850 kilomitira. Maadaama wasaaraddan tahay wasaaraddii mas'uulka uga ahayd ama mandate-ka u ahayd inay qaranka horumariso wax soo saarka kalluumaysiga, in ay u yeesho, u yeedho, oy la tashato oo la contribute gareeyo amba la ururiyo oo la weeleeyo aqoonta iyo aragtiyaha ku jira qaabkii loo horumarin lahaa kalluumaysiga, waa wax mas'uuliyadda wasaaradda ah, shaqada qarankaan u haynana ah. Dhammaantiin inta aydun contribute garayseen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Hay'adaha kuwa nala shaqeeya hadda mashaariicda nala wada waa idinka mahadnaqaynaa. Intaana inaydun ka sii badisaana waa idin rajaynaynaa. Kuwa kalena waxaan filayaa hadda aan waxna nala qaban hadda nagula sugan hoolkana inay wax u iftiimeen oy soo arkeen gaabis badan oo ay proposals ka samayn karaan oo fundraising laga raadin karo oo qarankana lagu horumarin karo, hay'aduhuna wax badan ka faa'idi karaan. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an inaanu ka shaqayno sidii wax soo saar kalluunka loo kordhin lahaa, sidii suuqyada kalluunka loo horumarin lahaa. Waxa ugu weyn aanu ka shaqaynaynaa waa kalluunka wax soo saarkiisa in la kordhiyo. Kalluunka in wax soo saarkiisa la kordhiyana waxaa kow ka ah in la badiyo nambarka kalluumaysatada, fishermanka badda galay. Badda dadka galayaana aqoon bay u baahan yihiin. Hore waxaa ku soo sheekaysay dhammaantiin in hay'ado badan ay soo qabteen capacity building, ay soo qabteen training badan loo fuliyey, meelo badan laga qabtay. Qaarkood waxaad sheegaysa in overlapping ba ay dhaceen oo mararka qaar la soo celceliyo. Waxaan doonaynaa nidaamkii hore aqoonta kalluumaysatada loo kordhin jiray in la sii horumariyo. For example, loo sameeyo nidaam schooling oo vocational training school la sameeyo si xirfadaha kalluumaysatada kala duwan ee jooga gobollada dalka kor loogu qaado. Waa wax muhiim oo loo baahan yahay in la qabto, waana fikrada ka soo baxay meetingan hadda aynu discussion ku wadno iyo dooda. Waxaa kaloo muhiima oo iyada laftigeegu ay qasab tahay in la helo, marka la helo, marka la badiyo wax soo saarkii kalluunka, kalluunka sideebaa suuqyo loogu helaya? Iyadana waa in policy iyo siyaasad laga shaqeeyo oo la dejiyo siyaasaddii lagu horumarin lahaa suuqeynta kalluunka. Iyadana ka wasaarad ahaan hadda waxaanu gacanta ku haynaa in la develop gareeyo siyaasaddii kalluumaysiga. Waxaanu kaloo amendment lagu wadaa, wax kabedel lagu wadaa xeerkii hore ee kalluumaysiga dalka ka jiray, in maadaama technologygii uu kordhay, noloshii bulshaduna isbedeshay, dalkiina horumar badan sameeyey, in xeerkii hore wax kabedel lagu sameeyo, isagana amendment lagu sameeyo. Waxaanu sidoo kale hadda ku guda jirnaa inuu wadnaa istiraatiijiyadii wasaaradda ee 5ta sano ahaa oo align la ah NDP 3-ga. Iyadana waanu wadnaa waxyaabaha hadda shaqadaanu gacanta ku hayno. Waxaa muhiima oon doonaynaa halkan inaynu ka iftiimino in dhammaantiin la doonayo bulshada Somaliland in ka ganacsada kalluunka iyo kuwa aan ka ganacsanba in loo jeediyo indhahooga xagga wax soo saarka kalluumaysiga. Sababtaa waynu ognahay dadkeenu marka hore xoolo dhaqatay ahaayeen, beeraleyna waynu hayn, haddana in kalluunkii loogu jeediyo, waayo xoolihii way soo yaraanayaan oo de abaarihii baa iska dhacaya, cimilooyinkii baa isbedelaya, laakiin kalluunku waa waxaa baddaa ku jira resourceka aan weli la isticmaalin. Iyadoo aan ku dadaalayno haddana sidii xataa waddamada shisheeye laftigooga ay kalluunka aan ugu iibgeyn lahayn, aynu market badan ugu raadin lahayn. Markaa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa qabanqaabayaashii barnaamijkan iyo daadiyihii Master Xaashi oo si fiican noogu daadiyey. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa intii aad qabateen iyo fikradii iyo aragtihii aad soo jeediseen. Waananu iminka qaarkiin waxaad ku soo contribute garayseen in sariibada la wada hadda oo suuqyada waa waxyaabaha muhiimka ee u baahan inaynu ka shaqayno. Dee waynu ognahay maandhowta kalluumaysatada waxay nagula dacweeyeen oy lahaayeen xooluhu waxay leeyihiin sariibado, suuqyaaba loo sameeyey lagu iibiyo, sariibaday leeyihiin.
Maxaa diiday kalluunka in loo sameeyo sariibado? Ka wasaarad ahaan waanu ka shaqaynaynaa. Haddana meelo badan waanu helay oo isbeesyo magaalada ka mid ah, Hargeysa gudaheegaanu helay. Berbera waaba already waa jirtay, Burco waa jirtay, Ceerigaaba waa jirtay, Boorama in la helo suuq kalluunka. Markaa in suuqyo iyo sariibado loo helo u khaasa kalluunka, oo sida maalintii hilibka loo cuno xoolaha in kalluunka loo cuno, iyadana waanu doonaynaa, waanu ka shaqaynaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Hawshaa kale aynu idiin sheegay ahaa siyaasadda aynu gacanta ku hayna hadda iyo istaraatiijiyadda iyo qodobkii uu Xaashi sheegay ahaa in la qabanayo shirweyni qaran oo kalluunka ah oo kan ka ballaadhan oo daahfuran oo cid walba la doonayo oo sectorkan la xidhiidha amba danaynaysa inay kasoo qayb gasho. Saddexdaaba inaanu qabanaa doonaynaa. Saddexdaba waxay u baahan yihiin fundraising iyo dhaqaale in la helo, oo siyaasaddu dhaqaale u baahan tahay. Waddannan in siyaasaddiisa la sameeya dhaqaale u baahan tahay, istaraatiijiyad in la sameeya dhaqaale u baahan tahay. Marka idinkana waxaan doonaynaa inaynu kuwaana aad nagala shaqaysaan oo nagala qayb qaadataan fundraising contributionka, biidni Allah, hadduu Ilaahay ka dhigo. Dhammaantiin aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa.